Welcome back, guys. Isu soo laabasho wanaagsan oo xiise leh. Fadlan ha iloobin channelka inaad subscribe saarto, like, share iyo comment qurux badanna waa xaggeena. Kusoo dhawaada xalqada 10aad taxanaheena Gogo Iskuwaad oo ah taxana jacayla. Xalqadan waxay bilaabanaysaa annagoo arkayna Miishaw iyo sidoo kale Yaaya oo wada hadlaya. Miishaw waxa uu Yaaya u sheegayaa inuu kooxda ciyaaraha ka baxay kadib markii kooxdiisa ay burburtay, kadibna uu ka shaqayn jiray dukaan yar oo gurigooda ku yaala, haddana uusan aaminsanayn inuu yahay ciyaaryahan caana. Balse Yaaya taa waa ay diidaysaa, waxayna ku oranaysaa waxaad leedahay taageerayaal badan, iyadoona ka tusaysa teleefoonka marar badan oo dhalashadiisa ay tahay in taageerayaashiisu ay keeg kusoo qoreen magaciisa xiliyada dhalashada, iyo sidoo kale sida taageerayaashu ay fariimaha ugu soo diraan mar walba. Waxay ku dhiirigelinaysaa inuu dib ugu laabto kooxda uuna la bilaabo KK Sports oo uu ka cagajiidayo inuu la galo heshiis. Waxaan arkaynaa Master Han, Tonginine, Yaya iyo sidoo kale Miishaw oo hal kursi wada fadhiya, waxaana sidoo kale la jooga Demo. Waxay dacaadeynayaan Miishaw iyagoona ku oranaya waad isdhiibtay adigoo yar. Miishowna taas waa uu ka xanaaqayaa oo Demo ayuu ku oranayaa mar dambe waxaas afkaaga iyo kasoo bixin. Haan ayaana soo istaagaya si uu u kala dhex galo. Tonginayna Miishow ayay ku oranaysaa miska xanaaqaysaa adiga? Waxayna imaanayaan garoon halkaasoo ay rabaan inay ku qaataan galab jawi qurux badan leh. Tonginen waxay usoo cararaysaa dhinaca Master Han iyadoona ku oranaysa maxaa jira galabtana lama shaqaynayside? Master Hanna waxaan ogaanaynaa inay ku furfuran yihiin xaalado family oo culaysyada haysta ay ka baxsan yihiin kooxda. Tonginen waa ay dareemaysaa inuu murugaysan yahay, kadibna gacantiisa ayay qabsanaysaa si ay u dareensiisay inay la jirto mar walba, garabkiisana ay taagan tahay. Wakhtigii baashaalka iyo damaashaadka waa uu soo dhammaanayaa. Master Han iyo kooxdiisu waxa ay ku laabanayaan gaarigii ay ku yimaadeen. Tonginen inkastoo aysan ku faraxsanayn Master Han inuu ka taga, haddana waa ay ku qasban tahay, wayna u gacan haatinaysaa iyadoo ku oranaysa bye bye. Isagana sidoo kale waa u gacan haatinayaa. Yaaya iyo Tonginayna waa ayse soo raacayaan. Master Han Deemo ayuu ku oranayaa Miishow weli waa uu niyad jabsan yahay kadib markii kooxdiisa ay burburtay, waana in hadallada qaar aad ka ilaalisaa maadaama uu doonayo inuu kooxdeena kusoo biiro, isagoona Miishow iyo Deemo ku oranaya isilaaliya dhalinyaro. Dhinaca kale Duu oo ah saaxiibka yaraanta ee Tonginayn waxaa ka xanuunsanaysa hooyadiisa. Tonginayn iyo Yaayana waa ay u imaanayaan si xaaladda hooyadiisa ay u weydiiyaan, isaguna waxa uu oranayaa hooyaday xaaladeedu waa ay xun tahay. Kadibna waxaan arkaynaa Tonginayn hooyadeed xataa inay soo booqatay haweeneyda dhashay Duu oo isbitaal ku jirta si xaaladeeda caafimaad ay u ogaato una dejiso. Tonginayn waxay ku oranaysaa wax walba waa ay hagaagayaan, isdeji, fiiri xaggaas xataa hooyadaa waxaa la joogta aniga hooyaday. Iyagana gudaha ayay soo gelayaan. Sidoo kale waxaa imaanaya Tonginayn aabaheed si uu xaaladda caafimaad ee maamadan ula socdo. Duu waa uu yaaban yahay sida Tonginayn aabaheed uu meesha ku yimid, wuxuuna oranayaa adeer, adiga miyaa halkan yimid? Odowna waxa ugu jawaabayaa haa, Tonginayn ayaa isoo wacday si hooyada aan u daaweeyo. Tonginayna waa ay dhoolla cadaynaysaa maadaama wax ka farxinaya Duu ay samaysay, oo ayada ayaa aabaheed la wadaagtay xanuunka Duu hooyadii, maadaama aabaheed uu dhakhtar weyn yahay. Master Hana Tonginayn waa uu soo wacayaa, waxayna u sheegaysaa isbitaalka inay joogto oo Duu hooyadiis ay xanuunsanaysa, sidaasna ay halkaas u tagtay. Tonginayn hooyadeed booqashadeedii waa ay dhammaysatay, gurigeeda ayayna dib ugu laabanaysaa, waxaana Tonginayn ku oranaysaa adiguna iga dabaymow gabadhaydii. Tonginayna waxa ay ku oranaysaa hadda ayaanba ku sii raacayaa. Intaa kadib Tonginayn gurigeeda dib markay ugu soo laabatay waxa ay soo kala furanaysaa laptopkeeda si ay casharadeeda iskuulka uga shaqayso. 97 iyo Miishow ayaana arkaynaa kuwaasoo jaranjarada kasoo degaya. Miishowna 97 waa saaxiibkiisa hadda ugu dhow, wuxuuna oranayaa maxaa uga cudurdaaranaysaa kooxdeena inaad kusoo biirto? Isaguna waxa uu ku oranayaa saaxiibow, ciyaarahani wax faa'iide ah ma laha. Dhinaca kalena Tonginayn iyo saaxiibadeed miiska ay wax ku diyaariyaan ayay soo wada fariisanayaan. Kooxda KK Sportsna ciyaaro yar iyo tartamo yar oo dhexdooda ayay gelayaan. Tonginayn kartoon alaab ku jirta ayaa u imaanaya, waxaana arkaynaa qofka kaartoonka keenayba inuu yahay Master Han, isagoona ku oranaya Tonginayn sideen adiga la-aanta xaggaas u joogaa?
Guys, ani ma ogi labadan goorta ay jacaylkooda isku sheegteen. Keliya waxaan u jeedaa inay isku shushubanayaan oo keliya. Dadka qaarna jacaylka afka kama sheegtaan oo ficil ahaan ayay isku dareensiiyaan. Master Hanna ficil ahaan ayuu u dareensiinayaa jacaylka uu Tonginayn u qabo. Laabta ayuuna gelinayaa, balse waxa uu iloobayaa kooxda inay meesha joogaan. Waxaana u malaynayaa adiguna inaad ilowday channelka inaad subscribe saarto, fiidiyowgana xaqiisa oo ah like-ta iyo inaad share garaysa aada u reebin. Aan kusii soconna xalqadeenna. Master Han dhaqsaba waa uu sii daynayaa Tonginayn uu laabta ku hayay, waxayna bilaabayaan distance yar inay kala fogaadaan oo kala istaagaan. Ciyaartooydana iyaga ayaa isku mashquulsan oo muran iyo istiijiyo dhexdooda ayaa jira. Bisadan yartaana kooxda KK Sports ayay ka tirsan tahay. Intaasina waa kaftan. Tonginayn iyo Yaaya waxa ay ku tartamayaan baaskiil wadid. Tonginayna waa ay weynaysaa baaskiil u gaara, waxayna soo raacaysaa kan Yaaya. Waxaan ogaanaynaa inay daahsanaayeen, sidaa darteedna ay baaskiilka usoo qaateen. Tonginayna markii ugu horreysay ayaa arkaynaa inay make up marsanayso, wayna isdiyaarinaysaa. Yaayana Miishow ayay mar kale la kulmaysaa, waxayna rabtaa aad inay u dhiiro geliso. Garan maayo waxay ka faa'iidaysa miskiinkan inay kooxaha ciyaaraha dib ugu celiso. Kadibna cunto ayay keenaysaa si ay u wada cunaan. Intaa kadibna waxa ay bilaabayaan inay wada lugeeyaan si ay u sheekaystaan. Weli waxay ku canaananaysaa xirfadiisa ciyaaraha inuusan gabin, uu dib ugu soo laabto saaxada ciyaarta. Waxay ku oranaysaa fursad ayaad haysataa, balse waa isdabaalinaysaa. Saaxiib yaal, oo ku mahadsantihiin daawashadiina muuqaalkan. Haddaad dhammaadka nala soo gaartay, channelka xaqiisa sii subscribe saar, videoga like taabo, una sii share garee 10 saaxiibadaada ka mid a si aan u gaarno saaxiibo badan oo cusub. La soco xalqadda 11aad berri xilligan oo kale.